Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa waxa ay saddex kooxood oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka joojiyeen ama ay ka saareen ciyaarta horyaalka Puntland.
Xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa si iska mid ah ka mid ahaanshaha kooxaha heerka koowaad ee Puntland uga saaray kooxaha Comset, Hombobaro iyo Somtel oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen Garowe waxuu ku saabsanaa ka saaritaanka kooxahan sheegay inay ka dambeysay kadib markii ay sheegeen inay ka baxeen koobka horyaalka Puntland oo ay sheegeen inay horey uga mid ahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaana ka warbixiyey ka saaritaanka kooxahan.
Ku socoto kooxaha Comset, Hombobaro iyo Somtel. Og wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, og guddiga garsoorka ee Puntland. Ujeedda ganaax. Tixraac warqadii ku taariikhneed 11-ka bishii afraad 2017 kana soo baxday kooxaha kor ku xusan, taasoo ay ku caddeeyeen in ay ka baxeen ka mid ahaanshaha kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Puntland, iyaga oo si cad u weeciyey hadafkii iyo ujeeddadii laga lahaa tartanka iyo horumarinta ciyaaraha Puntland guud ahaan. Haddaba, iyada oo la ilaalinayo anshaxa iyo ku dhaqanka sharciga ama xeerka u yaal tartanka, kadib markii ay jebiyeen qodobka 27aad farqadihiisa ba iyo ta, iyadoo la eegayo xeerar kubadda cagta Soomaaliya iyo kan caalamiga, xiriir kubadda cagta Puntland wuxuu go'aansaday: 1, in laga joojiyo ka mid ahaanshaha kooxaha heer koowaad ee kubadda cagta Puntland saddexda kooxood ee kala ah Comset, Somtel iyo Hombobaro. 2, in guddoomiyaasha kooxaha kor ku xusan iyo macallimiintoodaba laga mamnuuco in ay ka qayb qaataan wax ciyaaro ah Puntland iyo Soomaaliyaba. 3, ciyaaryahanada saddexdan kooxood waxay xor u yihiin in ay u ciyaari karaan kooxdii ay doonaan xil ciyaareedka soo socda. Sidaa daraaddeed, kulamada ka harsan tartanka iyo qabsoomistiisana si dhaqsa ayaa loo shaacin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Howl wacan. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Majacsi.
Kooxaha Comset iyo Hambabaro iyo Somtel wax xeer kubadda cagta ka baxsan ayay la yimaadeen, waxay u dhaqmeen hab siyaasiyiina. Waxaana filaynaa inay cid badan oo ka xun horumarka Puntland inay qorshayaashan iyaga ay ka waaweyn tahay, oo waxa weeye waa kooxo laga saaray inay ka mid ahaadaan kooxaha heer koowaad ee Puntland, maadaama iyagu ay fududeeyeen soo codsadeen inay ka mid ahaanshaha ay warqadoodii hore ay ku qornayd iyadoo laga tixraacayo.
Warqad ay horey u soo saareen saddexdan kooxood ee Comset, Hombobaro iyo Somtel ayay horey ugu dhaliileen xiriirka kubadda cagta ee Puntland oo ay sheegeen inuusan sidii la rabay ugu cadaalad sameyn kooxaha ku jira horyaalka kubadda cagta. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.